Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay shirdoodeed ku saabsan siyaasadda xaaladaha degdega ah ee hooyada uurka leh iyo qaliinada. Shirkani ayaa looga dan leeyahay sidii loo samayn lahaa siyaasad guud oo heer qarana, sidoo kalena sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ay la kulanto hooyadu xilliga dhalmada. Waxaana shirkani ka qayb galay dhinacyada kala duwan ee bulshada, sida ururada caafimaadka, ururada haweenka, hay-adaha caalamiga ah, jaamacadaha, sharci yaqaano iyo ururada bulshada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mudan iyo marti kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Suuban iyo ururka qaliimada cariga Ingiriiska, waxa ayna ka warameen tobabarkan iyo ahmiyadiisa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Caafimaadka oo soo qabanqaabisay barnaamijkan, oo iyagoo leh, maxaa la yidhaahdaa, hogaaminta inay u sameeyaan ama hagaajiyaan ama kor u qaadaan caafimaadka iyo waxqabadkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa halkan jooga dad kala duwan oo ka socda jaamacadihii, associationskii, lawyeradii, UNT, wixii dhan wayna la joogaan si aynu u lafagurno, aynu u helno siyaasad cad, insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Ley muhiimadeeda waa la yaro taataabtay. Waxay leedahay un kule caafimaadku adeeg bixintu waa laba qaybood oo qayb in aynu waynu qabanayo in adeegii CEmONC serviceskii iyo BEmONCgiiba xarumaheenu ka socdaa. Caqabadaha laakiin ugu yimaada xaaladaha qaar, weliba gaar ahaan markay timaado in loo baahdo in qaliin hooyada uur kale lagu sameeyo, taasaa hortay keentay in aynu bal ka fekerno sidii aynu legally adeegii waynu haynaa, adeegii wuu joogaa at least cusbitaalada, district hospitalska, cusbitaaladii waaweynaa gobolada wuu ka jiraa, laakiin haddana ma hayno dhinacii in sharciyan in qofkaas markuu baahda adeega la siin lahaa, waliba gaar ahaan qaliinka. Marka waxa aynu muhiimadeeda leenahay inaanu horta helno bal xog ku saabsan sidaynu halkan u qaadi lahayn, aynu kor ugu qaadi lahayn, stepskaynu qaadi lahayn. Taas waa waynu ugu yeedhnay daneeyaashii caafimaadka oo dhan, rajeynayna inay nagala joogaan. Dee kolley ooba dhakhaatiirtii inay la joogto, laakiin SLMNA way fiicnaan lahayd. I don't know in NHBC joogto iyada laftigoodu aad bay fiicnaan lahayd inaynu iyagana aynu la tashano. Marka waa talo iyo wasaaradda dhexdeedii laftigeeda partnerskii baa inala jooga. Waan aragnaa WHO, UNICEF. Marka inay noqoto hawl locally led initiative, aynu inaga aynaga timaado, aynu dhiraandhirino bal sidaynu siyaasadda marka dambe xeer ugu bedeli karnaa, xeerkaasoo protect garaynaya qofka shaqaalaha ee practitionerka ee dhakhtarkii fulinayay, isla markaana hooyooyinkiina badbaadinayay.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay shirkani.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan kulankan joogno wadatashiga ah oo lagaga hadlayo arrin muhiim ah, arrintaa muhiimka ah oo ah sidii policy ama siyaasad loogu dejin lahaa xaaladaha degdega ah ee soo food saara hooyada xilliga dhalmada, emergency obstetric care, oo runtii aynu ognahay inay hooyooyin badani ay u dhintaan xiliyada. Wasaaraddu, sidaad la wada socotaan, waxay ku dadaaleysay beryihii u dambeeyeyba sidii hoos loogu dhigi lahaa umuraaca hooyada ama waxaa la yidhaahdo maternal mortality-ga. Si haddaba hoos loogu dhigo, waxaa loo baahan yahay in dhinacyo badan laga wada shaqeeyo. Dhinacyada laga wada shaqeynayo waxaa kow kaa uguna horeeya dhinacyada siyaasadda iyo guidelinada iyo hagaajinta ama policyyada ayaa ka ah qeyb weyn sidii hoos loogu dhigi lahaa maternal mortality-ga ama hooyada umuraacda xilliga dhalmada. Waxaa kaloo siyaasadaha ka dhalanaya sidii loo sameyn lahaa markaa service delivery wanaagsan ama in la sameeyo howl qabad iyo shaqo la taxalluqda sidii loo yareyn lahaa hooyada umuraacaysa iyo caruurta yaryar ee marka ay dhashaanba iyaguna dhinta, oo qeyb badan oo ka mid ihi ay sababaan.
Marka ay timaado hooyadii inaanay si fiican aanay ugu helin daryeel care oo ah xilliga emergency-ga ah. Marka hooyadiina dhib bay u leedahay, ilmihii yaraanee dhalinayana dhib bay u leedahay. Wasaaradduna waxay la socotaa ama ay baryahanba isha ku haysay oo wax badanna laga qabtay sidii hoos loogu dhigi lahaa, saan horeba u sheegay, maternal mortality-ga iyo neonatal mortality-ga labadaba. Haddaba halkan waxaynuu joognaa waa siyaasaddaasi inaynu abuurno, islamarkaana ay ka dhashaan xeerar, xeerarkaas oo wax ka taraya sidii ay hooyada xilliga ay uurka leedahay iyo xilliga umushaba ay u heli lahayd daryeel wanaagsan oo ay xaq u leedahay. Daryeelkaa wanaagsan waxaa ka mid ah hooyada uu culays ku yimaado amaba si caadiyo dabiiciya u dhali kari weyda inay hesho qalliin deg deg ah. Qalliinkaa deg dega meelo badan dee waa lagu fidiyey oo CEmONC programs baa socda oo ka socda cusbitaalada gobolada iyo degmooyinka. Waxaa kaloo jira iyadana private-ada in laga sameeyo C sectionka ama qalliimada. Laakiin marar badan waxaa dhacdaynu la wada soconnaa in hooyooyin ay naftooda u waayaan sidii ay u heli lahaayeen qalliinka, qalliinkaasoo marka ay helayaan ku xidhan in ay cidi damaanad qaado qalliinkeeda. Mararka qaarkoodna cidda damaanad qaadaysaa ay noqoto cid aan jooginba mararka qaarkood. Markaa si ay baahidaa looga baxo oo ay hooyadu u hesho daryeelka ay xaqa u leedahay ee haddii ay si fiican u dhali weydo ah inay hesho qalliin lagu badbaadiyo, inaanu raagin, aanu ku xidhnaanin cid kale, ee sida ugu habboon uu ku xidhnaado ee hooyada lafteeda iyo cidda ugu dhowey markaa la socota, gaar ahaan inay hooyadu ay bixin karto iyadu consentkii loo baahnaa in lagu badbaadiyo. Arrimahaas baynu ka wada tashanaynaa. Waxaynu ka eegeynaa dhinacyo badan. Wax aynu dee ay cidi wadatoynu cid ku qasbaynaa ma jiro. Danta hooyada iyo ilmaheega yara dhalanayaynu iyaynu u wada joognaa. Waxaynu ka eegeynaa xagga dhaqanka, waxaynu ka eegeynaa xagga muxuu ahaayey diinta, waxaynu ka eegeynaa dhinacyo badan oo aynu doonayna inaynu iswada waafajinno. Waxaanaynu ugu dambeynta isla helaynaa xal dhammaystiran oo diinteennana ku habboon, dhaqankeennana ku habboon, hooyadiina xaq u siinaya inay hesho xaqii ay lahayd ee ahayd inay hesho gargaar deg deg ah oo ay awooddo oo ay hesho oo waddankiina yaalla, oo aanay iyada oo la hayo oo dhakhaatiirtii joogaan oo dhakhtarkii diyaar yahay aanay hooyadu ku xidhnaanin cid laga sugayo ogolaansho. Taas baynu runtii halkan u fadhinaa. Waxaynu la tashanaynaa, la tashi badan baynu samaynaynaa, dadka sharci yaqaanada ah baynu la tashanaynaa, waxaynu la tashanaynaa dadka dhaqanyaqaanka ah, waxaynu la tashanaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee dhinaca caafimaadka, waxaynu la tashanaynaa shuyuukhda iyo wadaadada diinta. Dhammaan dadkaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu isku soo ururino fikirkooda, deedna aynu ka soo saarno fikir applicable inagu ah oo hooyadiina ay daryeel fiican ku hesho, ee dhaqankeennii iyo diinteenniina applicable ku ah. Ta aynu maanta halkan u wada taagannahay waa taa.